Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walboo dunida daafaheeda aad ku nooshihiin. Khayr badan, nimco baan Ilaahay subxaanahu watacaala naftayda iyo tiinaba Ilaahayga qaaliqa ah inooga rajaynaya insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu raalli ahaanshadiisa na siiyo, yacni Rabbi inuu raalli naga noqdo biidni Illaahi kariim. Allahuma aamiin. Ilaahow acmaasheenna inaga aqbal. Allahuma aamiin. Towfiiqda ilaahowna waafaji, khayrkoo dhan ilaahowna waafaji, sharkoo dhan ilaahowna geesmari. Allahuma aamiin. Intaas kadib mawduuceena muxuu ahaa? Waxa weeyaan, weligaa iska ilaali inaad bini aadamka aad ku xadgudubto. Ha ku xadgudbin qof insaan ah, ama ha ku jazaarin qofka, yacni jazaar inaad noqotid qof jazaar, qof asxaan dhan lahayn ha noqonin, ma wanaagsana. Haddaa jazaar noqotid, nafsigu wuu soo daahayaa, laakiin waxaa weeyaan mar walba kugu dhacaysaa. Qofka walaalka oo isxaan hadduu kuu qabto ama isxaan kuu sameeyo, jazaaka Allah khayr. Abaalgudkiisa ooga dhig waad mahadsantahay iyo duco. Abaalgudkiisa ha ooga dhigin waxba ma tihid, waxaa tahayna ma lahan, qofna ma tihid, eber baa tahay, sufur sufur baa tahay, xaraam calayk, saasaa dhihin. Jazaar ha noqonin. Hadda waxaan arkayay gabar ooyeysa, bawaac ku haysa, ilma adeerayaalo, yaa ninkii baa sidan dhahayay, wahaakadaa, wasaan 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 wasaan. War Ilaahay ha laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu mid bay ku xun tahay, niman allow, ani waan yaabaa mogtahay. Hadday arkaan gabar nin xaaskiisa caabinayo, waxay odhanayaan, maad garanaysaa, way sixratay ninkani, saankumaba qumanaba, ninkan waa sixray. Bala idin sixratayna ma dhihi karnee, naheedha miyay xishoonin? Ma xishoodaan miya? Maxay sixir ugu ordaan? Mayagaa wax soo sixri jiray? Ilaahay baan ka magan galnay wax sixra iyo wax sixran iyo wax farac iyo sinji ku leh waxaas inay sameyn. Ilaahay baan ka magan galnay subxana wa tacala. Waxaan odhanaynaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laakiin anigu mid aan la yaabana waxay tahay, maxay ugu ordaan dhinacaas? Dhinac kale ma aadaan miya? War ninkani gabadhu soo uur ma yeelan karto oo ma caabin karayo. Gabadhu soo bannaanka ma soo shaqayn karto oo ma caabin karayo. Yaa xoolahan ay soo shaqaynayso asi naftirkiisoo dhinac kama cunayo. Ninkanba isba wuu soo shaqeeyaa, gabadha guriga joogtaay, waay loogu diidan yahay gabadha inay ayada bannaan ka soo shaqayso? Haddiise lis caabiyo, Soomaalidu waxay dhahaan gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii lis caabiyo, shimee ceeb noqotay? Sharka cuudu billaah, goormay ceeb noqotay in lis caabiyo? Tan kale, ninku markuu xaaskiisa caabiyo bay waba raxmadda, naxariista sii ziyaadayso iyo isku xirnaashada qoyska, farxad, gabadhii dhinac bay ka nasanaysaa. Laakiin markay noqoto adigun sida alwaax camal usoo taagno, wax kasta adaa qabanaysid, wabacdeen ani labada lugoodaa saas ku kor saaranaya, waxaan qabanaya malaha, ana rijaal, ana rijaal ya sheekh. Haddaa rijaal tabaab oga inaad rijaal tahay, ani maa ku dhah rijaal matid, nin inaad tahay naftirkay ma ogiyo. Laakiin maxaa ii diiday inaad caabisid? Soomaali dhaqankeeda ani waan la yaabaa, aada oo la yaabaa, dhaqan yaab lahan haysanaa. War kuwan hadda magaalada soo galeen waaba iska caadi, kastoo waxbay fahmeena umalaynaa. Kowdhaha waddankayagii Ilaahay baa u maqan. Hal maalina la arkaasoo saxan dhaqaya, saa waxaa la bismi illaahi araxmaan raxiim, ma aragtee ninkii? Haa, bisinka jikaduu galaya, waa qorqodo, qorqodo weeyaan. Qaadir waa Ilaahay. Yaa warmaadeelo, jiilka cusub leh hanaga haleynina, ilaan dhaqan oo nooc kala bahaysanaayo. Yaa cajaa'ib tu yaab tu amakaak. Yaa atoora ahay aniga, waa in miiska liisoo sharaxaa, wax kasta lii qabtaa, halkaasaana kaba nyacoodaya. Ey yaa binti, shaqa maa aad rabtaa? Waayo shaqa u aade, minanka minanka fadhi, guriga joog, banaanka anaa kasoo shaqaynayo. Yaa waaya Ilaaha joogo. Calaa kulli xaal, gabadhaas hadda miskiinadda ah Ilaahay ha u gargaaro. Wallaahi qalbigeeda, qofka bini aadamka qalbigiisa waa muraayad, muraayadana hadday jabto wallahi see kusoo kabsato way adag tahay. Ilaahay gabadhaas miskiinta ah qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ragga Soomaaliyeed laakiin waxay maleeyaan waxyaalahaas markay sameeyaan wax fiican inay sameeyaan, khatar ay iska dhigayaan. Ta kale markay arkaan gabadhii oo barooranayso, markaasuu saa usii shanlaysanaya, saas usii seexanaya, wuu faraxsan yahaybu meeshuu nixi lahaa. Tan kale hal midaan la yaabanahay, nimanka Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyee, waayay u yihiin bilaa jaxaanjax? Yaa war ilma adeeraan, midaasaan la yaabanahay. Maxaa dadkan ka dhigay qalbi dhagax? Meeday naxariistii dadka? War Ilaahay amarkiisu badana. War heedhe, raxmadda iyo naxariistii aaway dadka lagu yaqiinay? Yaa hadda balaayaa jirtaba, kii kuu naxariistana balaayaa soo dhexgeli. Oo maxaa oo marka kale waxaa rabtaa islaanta inaa musqusha geyso, usoo qabayso halaan ka badan. Waryaa miyaad waalan tahay? War sida lama samayn jiray, asaa la samayn jiray. War atooraa la iska dhigi jiro, labada gacmood saas la isku korsaaran jiro, dadka waxbaa loo keeni jiray. Maxaa adig u dhaqdhaqaaqaysaa? Balaayaa kugu diri. Yaa war Ilaahay amarkiis, war miyaa alloo familada ka dhex baxa. Laakiin dad waxaa jira Ilaahayba saas u sameeyey asagoo wax la dhihine. Yaa Ilaaha u maqanahay ummadda, ummadda Allah u maqan, wax kalaan dhahna ma jiro de. War ilma adeerayaalo, warkii kooban oo koomba ku jiro, markii kaftanka laga soo tago, qoysasku waxay ku qurux badan yihiin in la isku naxariisto, gabadhuna ay ninkeeda u naxariisato, ninkuna xaaskiisa uu u naxariisto. Wallaahi alcadiim, kalgacal iyo naxariis iyo raxmad halkaasaa ka helaysaa. Now khiyaano, now dhabras isku jeedis, now gafuurtaag, now weji kaduud, farxad, weji furan, qosol, dhoola caddayn, ya iyo ma qaldame waa Allah subxaanahu wa tacaala. Markii lagaa qaldamo ama adi aa wax ka qaldanto, in la wala fariisto. Saasay familada ku wacan yihiin, in la wala fariisto, la sheekaysto, war keebaa qaldan, keenee saxan, inteen wax ku xallinaa, xaggeen wax ku dhammaynaa. That's it. Wax fudud maahan, aaday u fududahay ya. Laakiin gafuur, weji kab, 24 hour, waxaas waxaa ma nuuraya sheekh, waxaas ma nuurayaan, waxaas ma fiicno. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga Soomaaliyeedna xaqa ha fahansiiyo, gabdhaha Soomaaliyeedna xaqa ha fahansiiyo. Xanuun waay waxaan, xanuunkana Allah ka saaro, raxmad Allah dhex dhigo biidni Illaahi kariim. Waxyaalo badan baan aragnaa runtii, waxyaalo badan baan aragnaa, qisooyin noocaas oo kaleeto anigu waan arkay, laakiin insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse ceebta walaalka waa ceebtaadoo kale. Walaalkaa ceebtiisa markaad asturtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiguna ceebo badanaad leedahay, ceeb saliin ma tihide, ayuu Rabbi kuu asturaya. Sax. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahayna hana dhowro, Ilaahayna hana xifdiyo. Allahuma aamiin. Khayr badan baa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaan illah.